Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Wararka qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa sirdoonka waddanka Ukraine oo sheegay in Ruushku qorsheynayo shirqool lagu soo gelinayo dagaalka ciidamada dalka Belarus. Waxa kale oo aynu isdul taagaynaa xuduudka reer galbeedku ka quudinayeen dowladda Kiev oo quful laga saaray. Ducaqabayaal, ku soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilowno sirdoonka ciidamada Ukraine ayaa walaac weyn ka muujiyey taangiyo 300 tiradoodu gaadhayso oo xukuumadda Belarus ku soo xaadirisay xuduudka ay la wadaagaan Ukraine. Ciidamadan ayay sirdoonku sheegeen in ay yihiin kuwo goobta xuduudka ka wada howlo daandaansi si ay u soo galaan colaadda Ukraine. Tuulada Klishchiivka ayaa satellite ay leedahay shirkad u shaqaysa dowladda Ukraine ku soo sawireen ciidamada shakiga dhaliyey. Belarus ayaa ah dowladda koowaad ee Ruushka saaxiib la ah marka la eego mandiqada Yurub guud ahaan. Madaxweynaha Belarus Victor Lukashenko ayaa hore dhowr goor loogu eedeeyey in xukuumaddiisu tahay mid madaxweyne Putin kursiga ku hayo, isla markaasna ay fulinayaan amar kasta oo uga yimaada dhinaca Moscow. Arrintan ayaa dowladda Belarus si cadho ah uga jawaabtay, waxaanay sheegtay wasaaradda difaaca Minsk in arrintani tahay mid been abuur ah, tahayna arrin geyda in dagaal lagaga jawaabo. Dhanka kale, warbixin ka soo baxday warbaahinta TASS ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in xulufada Ukraine ay naasnuujin caawimaad oo kala duwan u soo marinaysay dowladda Ukraine xuduudka Poland iyo Ukraine. Caawimadan ayaa mari jirtay, bay dhaheen, labada tuulo ee kala ah tuulada Krakovets oo ah dhinaca Ukraine iyo tuulada Koksowa oo ah dhinaca Poland. Labadan xuduud tuulo ayaa ah kuwo iskuba dhex yaal, isla markaasna si sahlan ay caawimada reer galbeedku si qarsoodi ah u soo marin jireen. Warbixintan TASS ayaa lagu sheegay in unugyo ka mid ah ciidamada Ruushku ay gebi ahaanba la wareegeen tuulada Ukraine, isla markaasna musbaar iyo quful sureen tuumbada reer galbeedku ku waraabinayeen dowladda Ukraine. Reer galbeedka ayaa muddadii dagaalku socday warbaahinta ka sheegay inay caawimaad siiyaan dowladda Kiev, inkastoo aanay sheegin meesha ay mariyaan. Haddana saxnaado ay ka mid yihiin hubka iyo qalabka satalaydada ayay sheegeen Midowda Yurub in ay dowladda Kiev siiyeen. Hadda ciidamada Ruushka ayaa warbixinta TASS lagu sheegay inay gebi ahaanba gacanta ku hayaan xuduudada Ukraine. Waxa kale oo ay sheegeen in satellite-koodu si buuxda ula socdo wax kasta oo gala ama ka soo baxa caasimadda Kiev. Dowladda Ukraine ee madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa iyagu sheegay in laga riday taawaro u xil saarnaa dhanka isgaadhsiinta, taasoo ka dhigan in ay hoos u dhacayso awooddooda maamul ee isgaadhsiintu. Taawaradan laga riday ayaa indhaha u ahaa ciidamada iyo dowladda Ukraine. Waayahay daawadayaal, wararkii waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaanaala.